Warbaahinta Ingiriiska ayaa si waali ah wax uga qoraysa nin Soomaali ah oo dowladda Ingiriiska ka codsaday in dib loogu celiyo dalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay meel ka nabdoon magaalada uu joogo ee Nuneaton, ayuu qoraalkiisa ku bilaabay warqaadka midigta ah ee GB News. Ninkan la hadal hayo oo magaciisa lagu sheegay Yuusuf Cali Xaamuud oo 50 jir ah ayaa sharci ka doonayay dalka Ingiriiska muddo 20 sannadood ah, balse dhawaantan ayaa la sheegay in lagala noqday ruqsadiisii shaqada kadib markii uu ku kacay wax lagu tilmaamay weerar halis ah, walow aan la faahfaahin. Yeelkeeda, ninkan ayaa muddo 5 bilooda waxaa la sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Britain ee loo yaqaano Home Office ka codsanayay inay u agaasinto safar uu dib ugu laabto dalkiisa Soomaaliya. "Dalkani ma nabdoona, balse dalkayga Soomaaliya haatan waa nabad. Waxaan doonayaa inaan dib ugu laabto," ayaanu Yuusuf u sheegay warqaadka Sky News. Yuusuf ayaana weliba intaa raaciyey in Soomaaliya uu ku wajahayo halis ka yar midda magaalada Nuneaton, halkaasoo uu imika ku nool yahay, waa haddii dalkiisa loo dhige, tii ay jirto in Soomaaliya uu dagaal sokeeye ka socday tan iyo 1991-kii. Magaalada uu ninkani ku sugan yahay ee Nuneaton ayaa ka tirsan degmada Warwickshire ee gobolka West Midlands ee bartamaha Ingiriiska, waxaana dhowaanahan wajahaysay mudaharaadyo isdabajoog ah oo lagu diidan yahay magangelyadoonka, taasoo ay u sabab tahay kadib markii laba nin oo Afqaaniyiin ah lagu eedeeyey inay kufsi u geysteen gabar 12 jir ah oo Ingiriis ah. Waxaana magaalada yar ee Nuneaton oo markii hore la sheegay inay aada ugu yaraayeen soo galowgu imika ku dhaqan ilaa 247 qof oo magangelya doon ah. Si kastabase, warka uu ninkan Soomaaliga ii sheegay ayaa waxaa aada u qaadqaadaysa warbaahinta afka dheer ee Ingiriiska oo idil, weliba kuwa ugu sii waaweyn oo ay ku jiraan kuwa wararka qora sida Sky News, Great Britain News, Metro iyo wixii lamid ah. Waxaan ka marnayn xitaa kuwa facsharka faafiya sida Daily Mail, Daily Express iyo wixii lamid ah. Warqaadka Dorset Eye wuxuuba sheekadii u rogay su-aal fan hadal ah ama wax loo yaqaano rhetorical, isagoona qoray sheeko dheer oo uu cinwaan uga dhigay oo "Hadda Soomaaliya miyaa ka ammaan badan Britain?" Halka This Is the Coast uu isna qaatay sheeko uu ku bilaabay nin magangelya doon ah oo dowladda Ingiriiska ka raba in la masaafuriyo. Yeelkeeda, sababta ay saxaafadda Ingiriisku warka ninkan u nudnudayso una buunbuuninayso waxaa ku jiri karaa laba nuxur oo waaweyn, waana sababta ay labaduba Soomaalida u saameyn karaan. Kow, in dalka Ingiriiska ay joogaan oo dowladdu ay lacag ku bixinayso dad ay dalalkoodu ka nabdoon yihiin isla Ingiriiska, waa sida sheekada loo dhigaye. Hataa haddii aanay Soomaaliya sida ahayna, waa taa aragtida la iibinayo, taasoo aan dabcan la dhayalsan karin, durbana saameyn ku yeelatay mowqifkii dowladda. Waxaana xitaa hadlay ra-iisul wasaaraha UK ee Keir Starmer oo dabcan doorashada soo aadan doonaya inuu ku guuleysto, kaasoo sheegay inay degdeg u xiri doonaan hoteelada la dejiyo dadka soo galootiga ah. Waana dabcan arrin ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay dadku ka dibadbaxeen. Weliba waxaa kasii daran in dowladda UK ay sheegtay inay si kumeel gaara u joojinayso qoysaskii loo dacwoonayay, sida ay ka dhawaajisay wasiiradda arrimaha gudaha Yvette Cooper oo arrintaa ka hor sheegtay aqalka hoose ee baarlamaanka Ingiriiska ee loo yaqaano House of Commons. Waana taa midda dabcan saameynta durbo ku yeelan karta Soomaalida iyo dadyowga kale ee ay dacwooyinka uga xaraysan yihiin ama haatanba ku sugan dalka Ingiriiska. Laba, kooxaha xag jirka ah oo kow ka ah kuwa kasoo horjeeda soo galootiga ayay arrintan kusoo jeedinaysaa dadka ajnabiga ah, iyagoo qaadanaya aragti ah in shisheeyuhu uu sabab u yahay in maanta Britain ay xitaa ajnabiga uga cararayaan amni xumi, taasoo la noqonaysa arrin culus oo sumcadil ku ah dalkooda. Sidoo kale, hadalka ninkan Soomaaliga ah waxaa ku jirta inaanu UK u imanin inuu cuno oo cabo, dabcanna wuxuu degan yahay meel hotel ah, taasoo kicinaysa dadka Ingiriiska ah ee aan guri iyo gashiin iminka midna haysanin iyagoo dalka u dhashay. Weliba waa meelaha ay ka kalluumaystaan axsaabta midigta ah oo dadka ka gada aragti ah in axsaabta bidixda ah ama liberaalku ay xuquuqdii dadka dhaladka ah siiyaan dad soo galooti ah. Sidaa darteed, waxaa fiican in laga fikiro hadallada aanu ku hadlayno, khaasatan marka aanu hortaagannahay kaamarooyinka saxaafadda oo warka u qaabeyn kara sidii ay doonaan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.